Dadkii Alle iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalame la collaytamee gaalada ahaa jecel. Waxaan isqabanayn mu'minnimo iyo inaad jeclaato ruuxa mu'minnimadaba aan oggolayn, Alle iyo Muxamed aan oggolayn sala Allahu calayhi wasalam. Aayaddaasi nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo dhuuxaaya ayaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, ruux faasiq ah, allaahumma laa tajcal lifaajirin walaa lifaasiqin calaya yadan walaa nicma. Ilaahayow, ruux faajira iyo ku faasiqa toona abaal yaanu igu yeelanin, gallad yaanu ii gelin. Oo marka hadduu gallad ii yeesho qalbigaygaa jeclaanaya, oo fayawadduhu uu jeclaado kolkaa qalbii qalbigaygu. Fa innii anigu wajadtu waxaan ku helay fii maa awxayta ilaya, qur'aankaad ii waxyootay dhexdiisa waxaan ka helay, laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Nebigu halkaasuu ka taagnaa in la xigtaysto gaalo. Xigtaysiga gaalo ee laynoo diidi ma aha in lala dhaqmo iyo in lala mucaamilo, ee waa maxabbadii, waa weynayntii, waa maamuusidii, waa kala shaqayntii arrimaha masiiriga ahee ummadda, sida amniga iyo sirdoonka iyo waxyaabaha gaalada quweynaya, muslimkana wiiqaya ee jebinaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu gaadhsiiyey inuu inoo diido xigtaysiga gaalada. Wuxuu uhi: laa taquuluu lilmunaafiqi sayid, munaafiqa ha ku odhannina sayid, waayo oo hadduu sayid yahu qoomkiisa boqorba u yahay oo aad sayid ku tidhaahdaan, faqad askhadtum rabbakum, rabbigiin baad ka cadhaysiiseen. Haddaanu boqor iyo madaxbana ahayna, dee waaba beentiin sayidka aad ku leedihiin. Marka marnaba lama maamusi karo master iyo seer, lama odhan karo sayid, lama odhan karay diintu tidhi. Iska daa in loo dabaaldego, calankiisa saa loo babbiyo, sawirradiisa cirka la mariyo, loo raxleeyo, lala heeso, sidee loo soo dhoweeyo, laabta la geliyo, iska dhaafe. Xadiis nebi isagoo fasiraya Xasanulbasri, xadiisuu nebigu yidhi laa tastadii'uu binaari shirki, ayaa wuxuu ku macneeyey laa tastashiiru lmushrikiina fii umuurihim, mushrikiinta fii umuurikum, arrimihiinna ha kala tashanina buu. Xadiiska macnihiisu waa sidaa buu. Waxaa mamnuuca oo ka mida muwaalaadkii gaalada in gaalkii lagala tashado arrimaha islaamka oo sirdoon la wadaago, ama arrimo muslin iyo talada dowladda iyo baarlamaanka iyo xidhiidhadeenna, international relationskeenna lagala tashado. Arrin muslin lagala tashan maayo gaal, lana soo xigtaysan maayo. Uma qaala Alxasanu tasdiiqu dalika fii kitaab illah. Xadiiskaa waxaa rumaynaya buu yidhi.